Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhegtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana, feeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa laysdheeryahee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nabsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhergaa, dheriga keli quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiiloowa wadaagta 10.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha meel walbay joogaan, kusoo dhowaada tartan aqooneedkii dugsiga hoose dhexe ee sare ee Al-Rashaad oo sana dugsiyad waliba uu qaban jiray xiliyadan marka la gaaro. Tartanka maanta waxaa lagu daahfuri doonaa, hadduu Alla yiraahdo, fasalka saddexaad iyo afaraad oo dugsiga hoose ah. Maanta oo ay tahay maalin Arbaca, taarikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ama Febraayo 2024, waxaa si rasmi ah inoogu furmi doono oo inoo bilaabmi doono, hadduu Alla yirahdo, tartan aqooneedkeenii. Tartankan oo sanadla ah, sanad walibana la qabto. Sanadkii hore waxaa ku guuleystay fasalka sideedaad, ahna hadda fasalka form 1. Si la mid ah sanadkan waxaa ku tartamaya arday badan oo fasallo kala duwan dhigta. Fasaladaas insha Allah waxaan rajeyn doonaa dhammaantoodba in yacni tartan wanaagsan ay soo bandhigi doonaan, guushuna inay usoo dadaali doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Tartankeenan inta aan gudagelin ka hor, waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe nagu daahfuri doono ardayga lagu magacaabo Sayid Cali Cabdulaahi. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaas aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe inoogu daahfuraya tartankeena. Sida idin muuqataba, tartanka wajiye cusub ayaa maanta martiinoo ah oo qeybna ka ah guddiga tartanka. Yacni inta waqtiga dhiman ee tartankan uu socon doonana insha Allah ka mid noqonaya tabiyaasha. Dhankeyga midig waxaa fadhiya Ustaad Cabdiraxmaan oo qeybta yacni natiijo qorista iyo sidoo kale habsami socodka tartanka inoo qaabilsan. Si la mid ah qeybtii garabkeyga ee bidix waxaa fadhiya Ustaad Maxamed Saciid oo asagan inoo qaabilsan qeyb ka mid ah su-aalaha tartankeena. Waayahay, aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Markaan waxaan u gudbaynaa qeybihii kale ee tartankeena. Waxaan rabnaa in labada fasal ee tartamaysa ee saddexaad iyo afaraadba ay min hal arday soo dirsadaan si aan u ogaano fasalka aan su-aalaha ku bilaabi doonno insha Allah. Waayahay, fasalka afraad ayaa ee helay, ayaga ayaana yacni su-aalaha mar walba dhankooda maado cusub marka la gaaro lagu bilaabi doonaa, halka ay u dambeyn doonaan mar walba fasalka saddexaad oo helay B. Waayahay, marba haddii aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu daafuray, si lamid ahna meesha su-aalaha lagu bilaabi doono ama fasalka su-aalaha lagu bilaabi doono aan ogaanay, waxaan u gudbaynaa qeybihii kale ee su-aal weydiinta. Inta aan loo gudbin ka hor, waxaan soo dhaweyneynaa Ustaad Maxamed Saciid Xaashi oo ka mid ah guddiga tartanka. Soo dhow, ustaad.
Ustaadii, aad umahadsan tahay iyo dhammaan ardayda kale ee tartanka ka qayb galaysa labada galaas, galaaska saddexaad iyo galaaska afraad, iyo sidoo kale guddiga tartanka dhinaca ka wada. Waxaan galabta halkan ku bilaabaynaa tartan aqooneedkeenii sanadka iskuulka uu qaban jiray sanad kasta markii waqtigan oo kale la gaaro. Labada gruub waxaan ku dhiirigelinaynaa, waan u sheegaynaa ama tartamayaasha qaybgalayaasha tartanka ee halkan xaadirka ku ah ee ka qaybgeli doona sanadkan, waxaan u sheegaynaa in tartanku uu yahay mid aqooneed laguna tartamayo dadku waxay soo barteen iyo wax badan oo ay ku saabsan aqoonta ay awoodooda maskaxdooda ay tahay inay soo dharaandhiriyaan sheegaan. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa marka guruubada ka qaybgalaya tartanka inay aada isku soo diyaari doonaan, aada isku xilqaami doonaan sida hore loo soo diyaariyaba, akhlaaqdooda loo soo dadaalay. Sidoo kale waxaan rabnaa inay nala ilaaliyaan anshaxa tartanka, qaataanna awaamirta la siiyey iyo habsamay socodka tartanka ay qeyb lixaad la ku qaataan. Ma la doonayo wax la buuq ah, ma la doonayo arday aanan nidaam lahayn, ma la doonayo iska dabwareeg iyo jahwareer iyo buuq. Waxaasoo dhan waa mamnuuc.
Horena waa laydinkugu meeriyey, macallimiintiinuna hore waa idinkugu soo sheegtay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu tartanku noogu socon doono sida ugu wanaagsan, nooguna soo gabagaboobi doono, dhammaan ardayduna ay ka dhexli doonaan aqoon, isbarasho iyo waayo aragnimo la xiriirta xagga aqoonta iyo tarbiyada wanaagsanba. Soo dhowaada mar labaad, tartanka waa noo furan yahay. Waxaan dib ugu celinayaa daadiyaheena koowaad, maca Ustaad Cabdikariin. Soo dhow, ustaadi.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Siciid. Maadaama uu tartanku ku cusbaa, guddi ahaanna markii ugu horreysay uu kasoo muuqda ay ahayd, sida wacan ee bogaadinta iyo dhiirigelinta leh uu soo jeediyay aragtidiisana waa uu ku mahadsan yahay. Waqtiga oo yacni inoo saamaxayn inaan waqti badan sii hadalno, waxaa markaan u gudbaynaa qeybihii su-aal weydiinta tooska ah. Su-aasha ugu horeysa ee tartankeena waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo fasalka afraad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa maadada tarbiyada. Waxaan filaya inaad si degan ii dhegaysataan. Waxaa laydinka rabaa inaad qeexdaan ama yacni sharaxaad ka bixisaan al-ixsaan. Mar kale aan ku celiyo: carif al-ixsaan. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, fasalka afraad, maadada tarbiyada, waxaan filaya inaad si fiican ii dhegaysanaysaan. Carif al-ixsaan. Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabtoo deg dega ayaad ka filayna insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee. Garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Su-aasha koowaad ee la weydiiyey fasalka afraad, aheydna maadada tarbiyada, jawaabta ay ka baxsheen waa jawaab sax ah.
Waayahay, mar haddii fasalka afraad su-aashii tarbiyada ahayd la weydiiyey jawaab ay ka bixiyeen, markana waxaa la sugi doonaa fasalka saddexaad ayaguna sida ay ugu jawaabaan su-aasha tarbiyada ah ee dhankooda. Waxayna u dhacaysaa sida tan: udkur arkaanul islaam. Mar kale aan ku celiyo, fasalka saddexaad, su-aasha tarbiyada laidi weydiina waxa ay tahay: udkur arkaanul islaam. Udkur arkaanul islaam. Waxaan filaya inaad fahanteen jawaab.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee. Garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Magacaygu waa Said Cali Cabdulaahi Cabdi, waxaan ka socdaa fasalka saddexaad. Su-aashadaas ku dayo waxay noqonaysaa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, iqaamati salaa, iitaa'i zakaa, wa sawma Ramadaan, wa xaju lbeyti ilayhi man istadaaca ilayhi sabiila.
Ardaygaas oo la weydiiyey su-aal tarbiya ahayd, ahaadna su-aashii labaad oo guud ahaan tartanka, jawaabta uu ka baxshay waa jawaab qalad aan ahayn, waa jawaab sax ah.
Waxaan halkaas ugu gudbaynaa maadada tarbiyada carabiga ayaan u gudbaynaa insha Allah. Fasalka afaraad ee dugsiga hoose, diyaargarooba. Su-aasha carabiga ah ee tartankeena fasalka afaraadna ku aadan waxay u dhacaysaa sida tan: udkur bacdu alfawaa'id alxilm. Udkur bacdu fawaa'id alxilm. Marka ugu dambeysa aan ku celiyo, fasalka afraad, su-aasha carabiga ah ee fasalkiinan waxay u dhacaysaa sida tan: udkur bacdu alfawaa'id alxilm. Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee. Garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Aniga magacay Cabdimaalik Mustafa Weys Axmed oo ka socda fasalka afraad. Su-aashan jawaabteeda isku daya: alcilmu waabad nafs, alcilmu waabad nafs.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka lana weydiiyo fasalka afaraad, una ahayd su-aashii labaad ee tartanka gaar ahaan fasalka afaraad, ahaydna maadada Carabiga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo jawaab qalad ah.
Waayahay, fasalka afraad halkaa ayaan ugu gudbaynaa su-aashoodii Carabiga ahayd. Si la mid ah fasalka saddexaad ayaan weydiinaynaa su-aasha xaqa ay u lahaayeen ee maadada Carabiga. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaa laydinka rabaa su-aashan jawaabteeda: Udkur bacd alxawaasi lilinsaani. Mar kale aan ku celiyo su-aasha: Udkur bacd alxawaasi lilinsaan. Waxaan filaya inaad ifahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Aniguu magaciigu Said Cali Cabdulaahi Cabdi oon ka socdo fasalka saddexaad. Su-aasha hadaas ku waxay noqonaysaa: asamcu walbasaru waludunu walanfu wallisaanu walyaddu.
Su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka ee la weydiiyey fasalka saddexaad, ahaydna maadada Carabiga, una ahayd su-aasha labaad ayaga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa maadadii saddexaad ee tartankeena oo Soomaali ah. Su-aasha ugu horeysana fasalka afraad ayaa iskale. Waxaan u dhacaysaa sida tan: Sheeg xayawaan marka uu soconaya ku socda lix lugood, marka uu ku socdo laba, marna uu ku socdo laba lugood iyo madax, marna duula. Mar kale aan ku celiyo su-aasha. Fasalka afraad waxaa laidinka rabaa su-aasha Soomaaliga ah: Sheeg xayawaan marka uu soconayo ku socda lix lugood, marna ku socda laba lugood iyo madax, marna duula. Marka ugu dambeysa aan ku celiyo su-aasha: Sheeg xayawaan marka uu soconayo ku socda lix lugood, marna ku socda laba lugood iyo madax, marna duula. Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabta ayaan idinka sugayna insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo magacaygu yahay Nima Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda tartamayaasha fasalka afaraad, gaar ahaan Group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa doorshaan.
Su-aashii la weydiiyey af Soomaaliga ee fasalka afraad la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, fasalka saddexaad su-aashooda Soomaaliga waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg wax biyaha ka samaysma biyahana ku dhammaada. Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo magacaygu yahay Xayaat Khaalid Xuseen oo ka socda fasalka saddexaad, jawaabtu waa barafka.
Su-aasha la weydiiyey fasalka saddexaad ee ahayd maadada af Soomaaliga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Halkaasna waxaan ugu gudbaynaa maadadii Soomaaliga. Waxaan u gudbaynaa maadadii afaraad ee tartankeena, waxayna tahay cilmiga bulshada. Su-aasha ugu horeysana waxaa iskale fasalka afaraad, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg magaca buurta ugu dheer Soomaaliya, gobolka ay ku taallo iyo dhirirkeeda.
Saddex qeyb ayay ka kooban tahay. Waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan. Sheeg magaca buurta ugu dheer Soomaaliya, gobolka ay ku taallo iyo dhirirkeeda. Marka ugu dambeysa aan ku celiyo fasalka afaraad. Sheeg magaca buurta ugu dheer Soomaaliya, gobolka ay ku taallo iyo dhirirkeeda. Waxaan filaa inaad fahanteen. Waxaan idinka sugnaaba waa jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo magacayga Asma Xasan Maxamed, kana socda fasalka afaraad, su-aashan jawaabteeda isku dayo waa buurta ugu dheer waa Surad, gobolkay ku taal waa Sanaag, dhererkeeduna waa 2800 mitir.
Su-aashii la weydiiyey fasalka afaraad ee ahayd maadada cilmiga bulshada, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab aan qalad ahayn, waa jawaab sax ah.
Waayahay, su-aashii cilmiga bulshada ee la weydiiyey fasalka afraad jawaab saxa ayay bixiyeen. Markana su-aasha soo dhiganta waxaa la weydiin doonaa fasalka saddexaad, waxaynu u dhacaysaa sida tan. Sheeg xilliyada galleyda la beerto iyo muddada ay ku baxdo. Mar kale aan ku celiyo fasalka saddexaad. Sheeg xilliyada galleyda la beerto iyo muddada ay ku baxdo. Waxaan filaa inaad fahanteen, jawaabta ayaan idinka sugaa insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo magacaygu yahay Shada Cali Cabdullaahi, kana socda fasalka saddexaad. Su-aashadaas ku daro waxa ay noqonaysaa: waxaa la beertaa xilliga guga iyo deerta, waxayna ku baxdaa 3 bilood iyo bar.
Su-aashii la weydiiyey fasalka saddexaad ee ahayd maadada cilmiga bulshada, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, qaybtii koowaad ee tartankeena ayaa halkaas ku eg oo qaybihii kale ayaan u gudbaynaa oo saddex maado ayaa inoo harsan. Saddexdaas maadana waxaa yacni inoo soo gudbin doono oo su-aal weydiinta inoo qaabilsanaan doona, hadduu Alla yidhaahdo, Ustaad Maxamed Siciid Xaash insha Allah. Soo dhawow, ustaad.
Waa mahadsantahay, ustaadii. Su-aasha xigta waxaa iskale galaaska afraad, waana maadada sayniska. Ardayda galaaska afraad, su-aashiina waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay cunto dheelitiran ama maxaa loola jeedaa cunto dheelitiran? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo magacaygu waa Nimco Axmed, kana socona fasalka afraad, gaar ahaan group A. Hadda su-aasha jawaabteeda isku daro, cunto dheelitiran waa cunto ay dhammaan ku jiraan nafaqooyinka mid walba intii laga rabay.
Su-aashii sayniska ahayd ee la weydiiyey fasalka afraad ee u dhaceysay waa maxay cunto dheelitiran, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab aan qalad ahayn, waa jawaab sax ah.
Okay, su-aashani waa su-aal saynis ah, waxaan iskale ardayda galaaska saddexaad. Su-aashooduna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad tirisaan astaamaha naasleyda. Waxaad sheegaysaan qaar ka mid ah astaamaha naasleyda. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray.
Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo yahay magaceyga Xayaat Khaalid Xuseen, kana socda fasalka saddexaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa dhashooda ayay nuujiyaan, ilmo u eg ayay dhalaan, timo ayay ku leeyihiin oogada jirka.
Su-aashii la weydiiyey fasalka saddexaad ee ahayd maadada sayniska, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, markaana waa luqadda Ingiliishka, waxaana iskale ardayda galaaska afraad. Su-aasha waxaa laydinka rabaa ardayda galaaska afraad, dhagaha fura. Waa su-aal Ingiliisha. Afar erey ayaa idiin sheegi doonaa. Laba ka mida waxaa laydinka rabaa inaad Soomaali ka dhigtaan, laba ka midana af Soomaali aan idiin sheegi doonaa, English aad u bedelaysaan. Okay, labada hore ee af Soomaaliga loo bedelaya waxa waaye dinner, ereyga dinner ama dinner. Ereyga labaad wash. Waxaa laydinka rabaa labadaas erey inaad u bedeshaan luqadda af Soomaaliga. Labada erey ee aad Ingilishka ka dhigaysaanna waxay yihiin karin. Kow, karin maxaa English lagu yidhaahdaa? Iyo ereyga labaad ee ah calan. Calan maxaa English lagu yidhahdaa asagana? Kole waxaan rajeynaya inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Aniga oo magacaygu yahay Faadumo Axmed, kana socda fasalka afraad, gaar ahaan group A, haddii ay su-aashaas ku dayo: dinner casho, wash dhaqid, cooking karin, calan flag.
Su-aashii la weydiiyey fasalka afaraad ee ahayd maadada Ingiriishka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Haatan waxaa iskale su-aasha oo ay xaggooda soo jirtaa ardayda galaaska saddexaad. Waayahay, su-aashu waa su-aal Ingiliish ah, waa luqadda Ingiliishka. Haye, waa isla su-aal su-aashii u dhiganta ardayda galaaska afraad la weydiiyey. Ereyada qaarkood af Soomaali baa idinkugu sheegayaa, luqadda Ingiliishka oo bedelaysaan. Qaar ka midana waxaa idinkugu sheegi doonaa luqadda Ingiliishka, af Soomaali baa u bedelaysaan ayagana. Way fahanteen aan filaa. Okay, labada erey ee ugu horeysa ee aad ka dhigaysaan af Soomaaliga waxa weeye duster. Duster. Ereyga labaad waxa waaye fruit. Ereyga labaad fruit. Labadaas erey waxaa laydinka rabaa inaad ka dhigtaan luqadeenna, luqadda afka Soomaaliga ah. Ereyada aad u bedelaysaan luqadda Ingiliishka waa kuwaan ayagana, dhegeysta. Weji, weji. Ereyga labaad waxaa laydinka rabaa midabka jaallaha ama jaalle. Ereyga saddexaadna waxaa laydinka rabaa aabe, aabe, aabe. Haa, inaad u beddeshaan luqadda Ingilishka. Soo dhawaada galaas saddexaad.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigo ah magacayga Xamdi Axmed Nuur, su-aasha haddaa isku dayo: duster waa tirtire, fruit waa miro, face waa weji, yellow waa jaale, father waa aabe.
Su-aasha la weydiiyey fasalka saddexaad ee ahayd maadada Ingiliishka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Okay, aad ay umahadsan yihiin ardayda galaaska saddexaad. Markaana waxaan gelaynaa maadadii ugu dambeysay ee tartankeenna. Labada galaas ha diyaar garoobaan, qalimaantana ha qaataan, aadna ha u dhegaystaan masaladaas aan soo yeeri doono ama su-aashaas xisaabta idiin soo weydiin doono. Okay, waa su-aal xisaab ah. Waxaa la yidhi: Ardayda galaaska afraad, dugsi ayaa ka kooban 27 fasal, fasal kastana waxaa dhigta 35 arday. Imise arday ayaa dhigata dugsiga oo dhan? Imise arday ayaa dhigata? Mar kale aan idinkugu celiyo, dugsi ayaa waxa uu ka kooban yahay 27 fasal, fasal kastaana waxa dhigta 35 arday. Haddaba sheeg imise arday ayuu ka kooban yahay iskuulkaasi guud ahaan tirada ardayda ee iskuulkaasi dhigata. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo su-aasha galaaska afraad, waa su-aal xisaab ah. Waxaan idinka doonayaa kow, dugsi ayaa wuxuu ka kooban yahay, dugsi baa wuxuu ka kooban yahay 27 fasal, 27 fasal. Fasal kasta oo 27daas fasal ka midana waxaa dhigta 35 arday. Haddaba imise arday ayaa dhigata dugsiga? Imise arday ayaa dhigata dugsigaasi? Hadda waxaan rajeynayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo magaceyga Salmo Saciid Yuusuf oona ka socda fasalka afraad, gaar ahaan group A, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, dugsigoo dhan waxaa dhigtaa 945 arday.
Su-aashoo la weydiiyey fasalka afaraad oo ahayd maadada xisaabta una ahayd maadadii ugu dambeysay ee la weydiiyey guud ahaan tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa su-aasheenii ugu dambeysay ee tartanka, waxaana iskale ardayda galaaska saddexaad. Waxaan rajeynayaa inaad i fahmi doontaan su-aashana, si tartiib u dhegeysta aad iyo aad. Waayo, waxaa la yidhi goormo ayay tiro dhaban noqotaa? Tiro goormay dhaban noqotaa? Sidoo kale goormo ayay tiro kinsi noqotaa? Mar kale aan idinkugu celiyo, goormo ayay tiro dhaban noqotaa? Sidoo kale goormo ayay tiro kisi noqotaa? Haa, waxaan rajeynayaa waa fahamteen. Masaan idinkugu celiyaa? Okay, goormo ayay tiro dhaban noqotaa? Sidoo kale goormo ayay tiro kinsi noqotaa ama kisi noqotaa? Dhaban goormay noqotaa? Kisina goormay noqotaa? Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Ardayda galaaska saddexaad, si degan oo tartiib ah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Anigoo magaceyga Anishaad Cabdal Cali, kana socda fasalka saddexaad, gaar ahaan group B. Su-aashan haddaan isku dayo waa tiro waxa ay dhawan noqotaa godka koowaad marka uu yahay 0, 2, 4, 6 ama 8. Tiro waxa ay dhawan noqotaa, waxa ay kisi noqotaa marka uu godka koowaad uu yahay 1, 3, 5 ama 7 ama 9.
Dhanka kale, fasalka saddexaad dhigooda waxaa la weydiiyey, ayagan waxaa la weydiiyey maadada isla xisaabta. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa jawaab sax ah.
Waayahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii tartankeena, yacni galabta inoo socday, dahfurkii ugu horreeyeyna uu ahaa labada fasal ee saddexaad iyo afaraad. Markan waxaan idinku wareejin doonaa Ustaad Cabdiraxmaan oo inoo sheegi doono natiijada guud ee galabta, fasalka ay guushu raacday iyo fasalka kaleba intuba insha Allah. Isagaan soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaa nooga eeg guud ahaan tartankii maanta aan qabanay oo u dhexeeyay fasalka afaraad iyo fasalka saddexaad. Mid kasta oo kamid ah waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxaana laga rabay guud ahaan inay keenaan 14 dhibcood. Fasalka afaraad waxa ay hareer mareen maadada carabiga, jawaabtoodii way qaldeen. Guud ahaan dhibcaha ay heleen fasalka afaraad waa 12 dhibcood, halka fasalka saddexaad ay garteen dhammaan su-aalihii la weydiiyey jawaabahoodii, waxa ayna heleen 14 dhibcood.
Halkaas waxa ay guusha ku raacday fasalka saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo.
Guud ahaan tartankeena ayaa halkaas kusoo gabagabeynaynaa, maadaama yacni labada gruub ee halkan ku tartamay gruub ka mid ah ay guushu raacday. Waxa aan kusoo gabagabeynaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe oo inoo aqrin doonto Mumtaas Cabdulaahi. Waayahay, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankeenii galabta, yacni oo u dhexeeyey fasalka saddexaad iyo fasalka afraad. Si guudba yacni natiijadu waxay halkaa ku raacday sida uu guddigu dhibcatirinta iyo brotokoolka tartanka uu inoo sheegayba. Maadaama aan joogno gabagabadii tartankeena, waxaan idinkaga tegaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe oo ay inoo aqrin doonto Mumtaas Cabdulaahi. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe insha Allah, kulankan kulan la mid ah, tartankan mid la mid ah intaan ku kulmi doonno insha Allah. Sidaas iyo ammaano Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.